Waxaan isleeyahay munaasabadani way u qalantaa waktiga inaynu gelino, waayo waa xil wareejin laba qof oo muhiima oon soo wada shaqaynay labadaba ayaa maanta xilka halkan kula kala wareegaya. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Saa loo sheegay, Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka, isla markaana ahaa agaasimka maamulka admin and finance-ka, siduu dhigaayo xeerka xeer 71, kusimaha agaasimku inta badan waa admin and finance-ka. Haddii markaa admin and finance-ku uu joogin, waxaa isaguna agaasimaha waxda qorsheynta. Markaa may jirin duruuf aan Cabdiraxmaan ugu xullay inuu ku ahaado kusimo sii ahaadeen sharcigaa siinayay, laakiin waxaan qirayaa Cabdiraxmaan intuu joogay inuu hawshii labadii howlood uu hayay labadaba si sharaf iyo qurux leh uga soo baxay. Waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay, xilkiina imka waad sii haysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kugu asturo. Haddaan Mawliid Nuux Ibraahim Taani, runtii Mawliid wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka. 2018-kii ayaa waxaa loo baahday mashruuca waddada Ceerigaabo maareeye. Sida wasiirku sheegay, inta badan markaad doonaysa inaad go-aan qaadato, waxaad u baahan tahay talo, inaad talo urursato. Waxaan malaynaya dhammaan shaqaalihii joogay ee agaasimayaasha lahaa ee maareeyaasha lahaa, markaanu nidhi waryar mashruuca u dhiibnaa, dhammaantood waxay isku raaceen Mawliid. Mawliid markaa ma joogin xarunta, fasax buu ku maqnaa, Boorama ku maqnaa. Mawliid anigoo aan garanaynin ayaan markaa u magacaabnay. Waxaan xusuusanahay 2018-kii waxaanu isla qaadanay halkudhig ahaa 4 bilood iyo 40 kilomitr. Benchmarkaanu qaadanay, waxaan qirayaa inuu ahaa Mawliid 90% wuxuu gaadhsiiyey ballantii uu qaaday ee ahaa inuu 40 kilomitr iyo 4 bilood ah. Markaa taasaan runtii aada iyo aada u mahad celinaya. Qof kastoo mas-uuli xil uu qaada, laakiin siduu u dhameeyo amba uu yoolkiisa u gaadho ayaa lagu qiimeeyaa. Mawlid wuxuu leeyahay, sidaa loo sheegay, shaksiyad fiican oo hogaamineed, dad isku wada isku hayna. Markaa Mawlid waxaan rajaynayaa, waan ku kalsoonay anigu, si alle mooyaane, ninkaasi inuu ka soo bixi doono xilkaa uu madaxweynuhu u gartay. Waxaa kaloo jirta, sidaa loo sheegay, Mawlid nin kursigan amba xilkan soo loobin gareeyey oo odayaal dirtay oo cid dirtay mu ahayn. Mawlid isagoo halkaa jooga ayuu madaxweynuhu u gartay in xilkaa loo magacaabo. Wax ka sharaf badanna ma jirto qofka isagoon xil doonan in xilkaa loo magacaabo. Aada iyo aad baan taasina mahad labaad aynu leenahay. Waxaa kaloo aan jecelahay, Mawlid sidaa loo sheegay xil badan uu soo qabtay, iminkana wuxuu ka tirsanaa tiimka BIU-da ee mashruuca Berbera Corridor. Wuxuu ahaa ka mid ahaa raggii lagu asaasay hay-adda mashruuca waddada Ceergaabo. Wuxuu ka bilaabay, wuxuu soo noqday site engineer, wuxuu soo noqday project engineer, wuxuu soo noqday project manager. Wuxuu ka mid ahaa labadii tiim ee ugu muhiimsanaayay sida BIU-da iyo GIZ-da. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan shaqaaluhu inay ku faraxsan yihiin maanta in Mawliid loo soo magacaabay. Mawliid waxaanu ka rajeynaynaa inaad la shaqaysaan. Waxaa kaloo halkan ka tegay imika Siciid Nuur, ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda. Isaga laftiisu marka xogeeyaha dowladda hoose ahaa, sidaa Mawliid oo kale muu doonan ha layga dhigo xogeeyaha dowladda hoose ma odhan, ismay arag. Safar buu ku maqnaa. Maalintii la magacaabay isagoo jooga Indiya ayaa loo sheegay in la magacaabay. Markaa waxaan halkan ka qeyraya si guud hay-adda horumarinta waddooyinka dadka jooga aqoon bay ku yimaadaan inta badan. Nin aan aqoon lahayn waa yaryahay. Waxaan malaya dhowr iyo 70 injineer baa jooga, ku dhowaad 20 xubnood oo master degree ayaa jooga, oo dhammaan waxa weye waa dad aqoon leh. Waxaana imika ka mid yihiin tiirarka xukuumadda. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu madaxweyne ka soo bixi doono mustaqbalka dhow, insha Allah. Waxaan kolley hadalkaygu waa intaa ka aqaano, sababtoo ah qofka intaad ka taqaano ayaa la sheegaa. Mawlid waxuu dheer yahay waa nin ammaano leh, qowl leh, isla markaana nin hawlkara weeyaan. Marka waxaan Cabdiraxmaan Waxaan ujeedaa wasiir Cabdirasaaq, waxaan leeyahay waa nin nasiib badan tahay maanta tiimkaagii hadduu kusoo biiray Mawliid Nuux Ibraahim Taani. Inta badan dadkeenu marka siyaasadda la eegayo, marka BIU lagu soo saaray, Mawliid Nuux Taani baa lagu qoray, waxaa la yidhi waxa dhalay jananka. Iminkana waxaa suuqa ku jirta inuu madaxweynuhu adeeru yahay baa meesha loo soo magacaabay. Marka runtii waxaan jecelahay, Mawliid ma aha nin reereed, runtii nin qoysba ma aha. Mawlid ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Soomaali kililka, ilaa iyo Addis Ababa dadkays yaqaanaan. Waxaan eegayay dadka followerskiisa ku xidhan. Mawlid waxa weye waa nin Soomaaliyeed, waa nin shaksiyaddaa leh. Ilahi waxaan u rajeynayaa magacu samadu ka baxaa, dhulka kama yimaado. Bini-aadamkana waxaa la yidhi waxaad wanaagaad ummadda u samayso baad ka aragtaa. Waxaan Mawlid uga rajaynaynaa Mawlid inuu Ilaahay ku xil tiro. Sidoo kale waxaa jooga agaasime Belelo, isna ka tirsanaa shaqaalaha. Marka imika tiimka RDA du waa tiim xoogan ee sidaha loola socdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.